La keenay mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeerka ururada iyo xeerkii doorashooyinka.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi sharcigaa la raacaya, wixii golaha ka soo baxaabana waa sharci, wixii golaha wakiilada ka soo baxaa waa sharci.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa la keenay laba mooshin oo kale ah xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer nambar 14 iyo xeerka doorashada guud. Waxaana guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo codgeliyey labadaasi mooshin ee ay keeneen xildhibaanadu. Halkaasina waxaa ku ansaxay labadaasi mooshin ee ay wateen xildhibaano u badan mucaaridku.
Soo jeedinta xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar LR 14/2011, ay mudanayaashu soo jeediyeen ee uu akhriyey mudane Qaasim Aadan Saleebaan, uu akhriyey akhriskii iyo soo jeedintii ka koobnayd. Musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah ee golaha ee horya ee golayaasha qaran ee golayaasha qaranka. Xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi, faahfaahintoodiina uu inoo soo jeediyey Qaasim Aadan Saleebaan, in dhammaan qodobadaas sidooda lagu ansixiyo. Mudanayaasha ogol gacanta tahay. Ka aamusay, ciddii lagama jirto, guddoomiyaha uma codayn. Sidaasuu ku ansaxay kaabista wax kabeddelka lagu sameeyey. Ka labaad, soo jeedinta labaad ee ku saabsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, oo uu akhriyey mudane Axmed Cabdi Ibraahim, faahfaahintiidiina uu idin siiyey, oo ka koobnaa qodobka 10aad oo ah mudaxileedyada, qodobka 12aad oo ah qabsoomidda laba doorasho iyo in ka badan, qodobka 13aad oo ah kulanka dhammaadka laba mudaxileed, qodobka 14aad oo ahaa dacwadaha doorashada tooska ah xisbiyada iyo ururada. In dhammaan qodobadaas sidii uu soo jeediyey Axmed Cabdi Ibraahim tafaasiishooda lagu ansixiyo. Mudanayaasha gacanta tahay. Dhiibista mooshinku wuxuu ku ansaxay fadhigu 52, waxaana u codaysay 33. Mooshinka labaad 19 baa ka aamusay, ciddii dayna jirto, guddoomiyaha uma codayn. Labada kaabistii wax ka bedelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen labada 20-ka mudane ee uu akhriyey Axmed Cabdi Ibraahim, sidaasuu ku ansaxay.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii watay mooshinkan, waxaanay sheegeen muhiimadda mooshinkani iyo waxa uu ka tari doono khilaafkii siyaasiga ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey hadheeyey Somaliland.
Maanta waxaanu gudannay waajibaad dastuuri ah oo naloo igmaday oo aannu u xil saarannahay oo dastuuriya baanu gudannay. Murankii dalka ka jiray ee ahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka ayaannu maanta soo afjarra. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sharcigaa la raacaya, wixii golaha ka soo baxaabana waa sharci, wixii golaha wakiilada ka soo baxaa waa sharci. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi sharcigaa la raacayaa, innagoo iswaafajinayna qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay doorashada tooska ah ee ururada, tii madaxweynaha, tii waxa weeye axsaabta, dhammaan annagoo iswaafajinay waxaanu soo saaray xeer sharci ah, wax ka beddel iyo kaabi sharci ah oo odhanaysa inay doorashooyinkii la isku qabto, inay waxa weeye tii madaxweynaha ay u tartamaan saddexda xisbi qaran, ururaduna la tartamaan saddexda xisbi qaran. Waxaanu soo saaray mooshin xeer wax ka beddelis iyo kaabis soo afjaraysa murankii siyaasadeed ee adkaa ee qadhaadhaa ee mudaharaadada dhimashada iyo dhaawaca shacabka lagu laayey ay ka dhasheen ayaanu maanta soo afjarray.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu maanta aada ugu faraxsannahay in aan gudannay waajib qaran oo na saarnaa oo culays badan nagu hayay. Waxa weeyaan maanta waxaan ansixinnay oo aan meel marinnay mooshin sharci. Mooshinkaa sharciga ah waxa weeyaan waxa uu ka turjumayaa oo uu sharciyeynayaa oo sharcigii madaxweynuhu uu ku celcelinayey uu ka dhigayaa, waxa weeyaan kow, go'aankii maxkamadda qaranku ku dhawaaqday ee ahaa kala reebidda Ururada iyo maxaa la idhahdaa iyo deegaanka. Laba, go'aankii ay soo jeediyeen, ma garanaysaa, ganacsatadii qarankan ugu sarraysay oo ahaa ka ugu dhow ummadda inteeda badanna isku raacsanaayeen ayaa isagana aanu sharci ka dhignay oo aanu meel marinay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aanu iswaafajinnay oo aanu qaadanay go'aankii maxkamadda, goluhuna uu ka gutay waajibaadkiisii sharci uu ka gutay, loo codeeyey, cod aqlabiyad leh loogu ansixiyey. Xeerar iyo shuruuc aynu ku dhaqanaynu leenahay. Shalayto markii maxkamadda sare ay kala qaaday qaran iyo dowlad iyo golayaalba waynu aqbalnay xeerka xeerdejin, maadaama aanu nahay wixii golahan ka soo baxahay waa sharci.
Waxaa la keenay mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeerka ururada iyo xeerkii doorashooyinka. Goluhu wuu gudagalay, waxa weeye waana meel mariyey goluhu. Haddana wuxuu sidaa ugu gudbayaa xeerkaasi sida uu brosijarada xeerku uu maro ee caanka ee taqaanaan golaha guurtida. Waxa weeye maxkamadda sare qaraar bay soo saartaa. Qaraar kastoo maxkamadda sare soo saartaana sharci lagu dhaqmo maaha. Waxa sharciya oo qaraarada maxkamadda sare ay ku jabiyaa, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiiladu xeer buu ku jabiyaa, xeer ayuu ku jabiyaa. Xeer baa golaha ka soo baxay, xeerkaasi procedurekii caadigaa guurtoodu mari, wuu nagu soo noqon doonaa, haddana madaxweynaha qaranku tegi doonaa. Waxaase bishaara in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu in badan, maad aragtay, iyo fagaaryaal badan kaga dooday inuu sharciga fulintiisa uu ku adag yahay. Waxaana filayaa inuu kana ka mid noqon doono kuwii ku adkaa ee fulintooda uu u xil saarnaa ayuu ka mid yahay.
Axmed Maxamuud Dolhon, Cable TV, Hargeysa.